Bulshada iyo maamulka degmada Dhudhub ee gobolka Karkaar ayaa munaasabad ku qabtay magaalada, taasoo taageero loogu muujiyey madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa iyo guddoonka cusub ee baarlamaanka. Ugu hore waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha degmada Sakariya Cabdulaahi Fundi, waxa uuna hambalyo iyo bogaadin u diray maamulka dib u curtay.
Halkan waxaynu isugu nimi xafladaani daaran tahay hambalyada maamulka cusub, madaxweynaha cusub ee Siciid Cabdulaahi Deni, 5ta sano oo soo socota, 24, 29. Waxay daaran tahay inaynu madaxweynaha soo dhoweyno, u hambaliyeyno, inagu ka jawaabayna codka deegaanka iyo degmada Dhudhub. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad baanu kuu soo dhoweynaynaa annagoo ah quluubta shacabka ka jawaabayna, ahna maamulka degmada Dhudhub. Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambaliyo. Baarlamaanka dowladda Puntland oo ka jawaabay quluubta shacabkoodana waxaan leenahay hambaliyo, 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 maadaama aad ka jawaabteen fikirkii ka dhex guuxayay shacabka Puntland meel walba ay joogaaniin, iyagoo himiladooda iyo hankooda taageerayay inay helaaniin dimuqraadiyad.
Sidoo kale bulshada kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa dhankooda hambalyo iyo taliyin u diray xukuumadda cusub.
Marka u horeysa waxaan Ilaahay ugu mahadninaya kulankeenna maanta qiimiga leh oo halkan la isugu yimi, annagoo ka jawaabayna madaxweynaheenna Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo mar labaad ku soo noqday, Ilaahayna ku guuleeyey xilka hogaaminta Puntland. Runtii Ilaahay baa mahad ku leh, waana uga shukrinaynaa, waana ku xamdinaqaynaa Ilaahaygi qadaray arrintaas oo xukmay arrintaas. Wuxuu ahaa madaxweyne hogaamiye runtii mudan inuu mar labaad iyo mar saddexaadba soo noqdo iyo mar afaraadba. Wax kalena kuma mutaysan arrintaasi, waxa weeyaan intuu xilka hayay waxqabadkii uu manaha ummaddiisa uu u qabtay iyo dulqaadkii iyo tanaasulkii badnaa uu manaha u tanaasulayay ummaddiisa, bulshadiisa uu hogaaminayay. Waxqabadkiisii haddii haddeer haddaan tiriyo, wax manaha maanta lagu dhammayn kara maaha.
Hadabka loo socdana wuxuu ahaa tahniyadda madaxweynaha, soo dhoweyntiisa iyo taageeradiisa. Aad baan u soo dhaweynaynaa. 14-kiiyo boqolkan waan salaamayaa deegaanka iyo dalka iyo degmada dadka ku nool kul waa idin salaamayaa. Hamigeenu waa duqmuraadiyad, hamigeenu waa inaynu la shaqayno dowladda curatay, horena u jidha, haddana hore usii soconaysa. Waa soo dhaweynaynaa madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Shantii hore uu joogana waanu taageersanay, tanna mag iyo milgaba waa ku taageeraynaa. Waxaan uga soo baxnay guryahayagii, dantayadii, hawshayadii inaanu soo dhaweyno siyaasadda. Waxaan rajaynaynaa 20ka sano oo soo socda oo dambe inuu hogaamiyo wadanka Puntland. Waxaanu rabnaa inaanu ka noqono jiilalka soo bixi doono xildhibaanada ka noqon doona dowladda Puntland. Madaxweyne, soo dhawow baan ku leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni, anoo ku hadlaya afka haweenka Dhudhub ee degmada Dhudhub. Waan ku soo dhaweynayaa 100%, waanu ku taageersannahay.
Awalan waxaan soo dhaweynaynaa sida ajandaha shirkuba yahay madaxda maamulka Puntland, anoo aan kala reebayn inta la doortay, madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka oo dhammaan sawirkooda halkaan inuu ku dhigsan yahay, iyo guddoonka kale oo baarlamaanka, kan labaad iyo kan saddexaad, annagoo dareemayna inay yihiin madaxdii dimuqraadiyadda, dimuqraadiyaddana dhulka faa'iidada weyn ka helay ama magaalada ugu horreyso magaalooyinka ugu hor taageeray waxay ka mid tahay Dhudhub. Waa magaalada intii laamiga ka soo degsan dhulkii lambar 1 laga taageeray in qof iyo cod ku socdo soo dhoweysay kuna faa'iiday iyada iyo deegaankeeduba. Marka waxaan leenahay dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada inta madaxweynuhu uu sumadda u leeyahay aad baan u soo dhaweynaya inuu horena usii wado. Waxaan Ilaahay ku shukriyaynaa madaxweynaha Ilaahay noo soo ceshay. Waxaan leenahay shacabka reer Puntland meel kastoo ay joogaan sidii ay ula shaqayn jireen iyo si ka fiican inay ula sii shaqeeyaan.
Xafladan quruxda badan waxay daaran tahay soo dhoweynta madaxweynaha dib curashada, Madaxweyne Deni. Waanuna soo dhoweynaynaa insha Allaahu. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in uu ku guulaysto waxqabadkiisa iyo shaqadiisa loo igmaday.
Mar labaad baan idinku celinayaa, anigu waxaan ahay askari ka tirsan ciidamada BMBF ee badda. Waanu soo dhowaynaynaa, waxaanu ku bogaadinaynaa shaqooyinkiisii hore sida dhismaha ciidanka, wadooyinka, dekedaha. Waxa weeye ma aha waxa loo doortay uu dib ugu soo noqday, waa waxqabadkii awal ahaa oo uu dib ugu soo noqday. Haddana waxaa la doonayaa sidii uu shalay wax u qabtay baa laga rabaa in ay ka sii badato. Gaar ahaan Puntland waxay caan ku tahay 90% degmooyinka ku yaal laamiga inay dhaqaalaha geliso oo ay dhaqaalaha inta ugu badan loo huro inta degmooyinka laamiga ah. Maanta waxaanu codsanaynaa degmooyinka laamiga in laga leexdo oo loo leexdo kuwa ka fog ee laamiga.
Waxaynu maanta halkan u fadhinaa oo isugu nimi hambalyada madaxweynaha Siciid Cabdulaahi oo maantay alxamdulilaahi rabbialcaalamiin ku guulaystay 5ta sano oo soo socda xukunka Puntland. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Dhammaan waxaanu marka salaamaynaa, hambalyo u diraynaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Ilaahay waxaanu leenahay arrintaa ha kuu fudayo, guul iyo nabad iyo barwaaqo kii ku keenan Allah ka dhigo.
Dhammaan martisharafta iyo mas-uuliyiinta degmada iyo dhammaan bulshaweynta qaybaheeda kala duwan ee degmada Dhudhub ee ka soo qaybgalay xafladan qiimiga badan ee ku daaran soo dhoweynta iyo farxadda iyo hambalyeynta madaxweynaheena cusub, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Marka hore awalan waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo doorashadii Puntland noogu soo dhammeeyey si nabadgelyo ah, isla markaana noo dooray madaxweynihii dalka iyo dadkuba u baahnaayeen ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Marka hore waxaan leenahay hambalyo madaxweyne, marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaadba, adiga iyo xukuumaddaada cusub ee madaxweyne ku-xigeenkaaga, guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka sharafta leh ee sida habsamida leh u soo nidaamiyey doorashadii ka qabsoontay dowladda Puntland. Madaxweyne, haldhukadhigaagu wuxuu ahaa tayeen iyo tigsi. Tayeentii alxamdulilaahi waa Ilaahay waa kugu guulaysiiyey. Waxaanu doonaynaa tiigsigii sidaa hore u ballanqaaday dimuqraadiyaddii inaad hore u sii waddo oo aad Puntland 5ta sanoo soo socota Ilahay idinkiis aad ka hirgeliso, dabadeedna Soomaaliya oo dhan halkaas aad gaarsiiso dimuqraadiyaddii ahayd qof iyo cod.
Cabdulaxmed Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.